Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u maleynayaa si fiican ii maqleysiin. Caawa sheeko yar aa idiin wadaa oo Soomaaliya ka dhacday. Marka shaatigeeda yaa rabaa inaan gashto gabadha ku dhacday aniga matalo caawa. Marka waxaa dhacday gabaraa saaxiibo ahaynay. Gabadha saaxiibtay ahayd, aniga xaasa ahay, gurigaa deganaay. Gabadha saaxiibadey ii imaaday. Gabadha saaxiibadey markay ii timiday way ila joogi jirtay, dad ceeshka isla cuno, maxaa la dhahayay, shaygoo gashto shaygiisa kala gashto, meel walba isku raaco, kala harino, maasha Allah, isku fiicana ahayn. Marka waxaa dhacday gabadha saaxiibadeeda ahayd inay isku daydo inay i khiyaanto. Anigana walaashayaa ka dhigta, xataa saaxiibadeyda way dhaaftay. Marka bini-aadankana qofkaad aamintid maaragta aa ugu daran. Marka gabadha gurigaas la joogi jirnay, waxaa dhacday markaa shay soo gato inaan shay u soo gado, maxaa la dhahaya, isla cunno, isla cabno, isla soo adeegano, suuqa markaa aadno, maxaa la dhahayay, cuntada isla cunno, ardada isku baxayso aan ahayn. Marka waxaa dhacday gabadhaas inay ninkeyga damac oo ka galay, ha ahaatee anigana ma fahamsanaynin. Waxaa dhacday gabadha habeenadii markii guriga hurda iska kay qabato, aniga waxaa ahaaye dadka oo iska hurdada weyn leh. Bas habeenkii waa iska seexdaa ani. Marka waxay dhahday ninka i qabanaa, yacni yaan ka bixin sheekada, aniga aan iska dhigaaye. Ninka i qabo waxay dhahday wuxuu cunaa jaadkuu cunaa. Soomaaliya waa sheekada meeshay ka dhacday ee magaalada Muqdisho. Waxay tiri ninka jaadkuu cunaa habeenkii. Marka waxay tiri aniga gabar yaroo iska ilmo yara ahay, waa iska seexdaa. Marka habeenadii marka hurdaa iska kay qabato waa iska seexdaa. Markaan seexdo waxaan dhahaa, "Abaayo, maa tahay?" "Haa." Ani waa seexanaa, lacala haddii iidan waa dadka iska soo jeedka jeceloo iska shukaansado, ilaa waa qof iska madax bannaan ah bis baadi goob ku jiro. Anigana waa iska seexdaa, sorry. Marka anna waa iska seexdaa. Marka gabar kalena way joogto oo saaxiibanahay, guriga saddex aan ku nahay, inkastoo gabdho kale haddana gadaal iiga imaan doonaan. Marka aniga gabadhaas kale iyo iyada iyo iyagoo lasoo wada jeedo fadhiga la fadhiyo, hurdo ay qabato, waa iska baxaa, qolkeyga iska tagaa, waa iska seexdaa. Marka aniga seexdo, hurdadii qabato, waxaa dhacdo inaa dhaho wuxuu u baahan yahay, siiba iyada khaasatan inaa ugala ballamo oo dhaho, bal marka wax u baahdo gacalyahayga wax ii sii, wuxuu u baahan yahay, ani waa seexday bas. Okay, waayahay abaayo, ka welwelo oo anaa waxuu raba siinaayo, maxaa la dhahaa, iska seexa, dhib ma lahan, anaa jooga booskaaga aa lay dhahaa. Bis ana waa iska seexda. Waxaa dhacday gabadha kalena way iska seexataa. Waxa badanaa soo jeedo oo daaho iyada waaye. Marka iyadana danay leedahay, laakiin ma ogi dantay leedahay markaas aniga, laakiin gadaalaa ka ogaa doonaa. Waxaa dhacday inay gabadhii dhacday ninkayga shukaansato, habeen kasta la sheekaysato, shukaansato, shukaansato, oo iska kari waayey. Ay tiraa, "Warniyahow," war wuxuu dhahay, "iga xishoo, aniga dumaashiga aan ahay, waxyaabahaas iska dhaaf, maxaa la dhahay, gabar walaashayaa tahay, haddana gurigaa igula nool, waxaas ka bax, saaxiibadaana ha qayaanin." Ma qayaaneyne, maya maya, saaxiibaday waxba mau dhibaayo, waa laysla guursadaa, ani iyada saaxiiba nahay, dad ilma adeeraha xataa isla guursado, waxba dhib eh kuma jiraano. Ciyaala buuqooda xir, sorry, game ku ciyaarayo kor. Marka waxay dhahday waxba dhib eh ma ku jirto, ani adiga isfahamno. Marka odayga gobolladaasaa waxaa uga kareysnayey baabuur hay'ade ah, wuxuu uga kareysnayey, maxaa la dhahayey, gobollada gobol ka mida Soomaalida wuu aadaa. Marka bishiiba laba mar, saddex mar wuu baxaa, markaasuu soo laabtaa. Waxay tiri, markaa adiga baxaysid aan aniga ku raacaya, markaa ani adiga israacno, yacni islama baxayno. Ani waxaa leeyahay tiri hooyaday aadaa, hooyadeeda magaalada dhinac ka deganeed, laakiin waxba iskama haysan gabadha, aniga iska kay fahamtay, aniga iskala kay joogta bas. Hooyadii markii ay tiri hooyaday aadan, waxaan leeyahay labadoo maalina hooyo lasoo joogaya, Adina waa baxee, saasaa marka adi baxda israaceena, meelahaasa iska soo mehersanayna, hadhowna guriga aa iskaga soo laabanaya. Ma samey karo, u dhahay, haddana diyaar muu ihi. Adiga way sii raajicisay, waa raajicisay. Waxaa dhacday inuu, maxaa la dhahay, asagii anigii oo ii sheego oo dhahay, "Xabiibtii, kaale, waxaan u baahanahay inaan kuu sheego." Markii gabadha uu iskaga maaran waayey oo wax walba hadduu u sheegana la fahmi weysay, asagana dan uusan ka lahayn, nin waaye, hadduu dan ka leeyahay koleybo ma diidi lahayn, laakiin wuuna rabin, dan uusan ka lahayn. Bas wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa, xabiibtii, inaan kuu sheego, gabadhan saaxiibadda ah waa qof oo qayaanooley ah, maxaa la dhahayey, waxay rabtaa inay ku khayaanto, waxay rabtaa, maxaa la dhahayey, arriman ayay ii soo jeedisay. Marka waxaa jirtay arrimana igala hadashay, aan rabaa inaan kuu sheego, adigoona oo u sheegaynin qofkaas, Ilaahay dartiisna iskaga cafinayo. Waxaan rabaa inaan hadalka aan kuu sheego aana qof ku qabsanin. Marka waxaana kuu sheegayaa, maxaa la dhahayey, la soco." Okay, laba qeyb, qeyb kale aan qeybta labaad aan ka dhigi doonaa, qeybta labaad la soco.